Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha bulshada beesha Xirsi Macalin Ujeedeen ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ahaa mid aaya ka tashi ah oo beeshu ay uga hadlaysay xuquuqda kaga maqan Hirshabelle, iyaga oo dalbaday in ay helaan xuquuqdooda kaga maqan maamulkaasi. Dadkii ka hadlay goobta ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyaga oo ka dalbaday in madaxweynaha uu u istaago sidii beesha ay u heli lahayd saamigooda.
Xuquuqda aan ku lahayn ma haysano haddaan nahay beesha Xirsi Macalin, hadday tahay golaha dhexe iyo statekaba, labadaba waa maaragta waa ku qadsannahay. Waxaan leenahay markaa hanaloo garaabo oo maaragta cabashadeenna hala fiiriyo, ha laga soo jawaabo. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxaan leenahay walaalow, qabaa'ilay ka kooban tahay dowladda aad xukuntaa, 4.5 bay ku dhisan tahay, intaanuna waxay ka mid tahay qabaa'ilada aad madaxweynaha u tahay. Waxaan rabnaa 16 sano oo maamulkan uu jiray ood adigu ugu dambeysay, xuquuqdeenna way maqan tahay. Haddii maaragta waxaan rabnaa in nala soo celiyo ximan baarlamaan baan rabnaa, wasiiraan rabnaa. Hal mara annaga maaragtay Ilaahay qadartiis maaragtay waxaa na soo gaaray wasiir Sakariye Hurre ood wada garanaysaan ayaa noqday. Qadarta Ilaahay baa dhacday, waa marka Ilaahay oo maaragta fulay, waa dhintay walaalkeen. Ximinta sidaasoo kale ah markay baxdan xuquuq waxaa u leh ciddii uu qofkaasu ka baxay. Nidaamka dawliga oo hadda lagu shaqeeyo ayay ku qoran tahay. Cid wax naga weydiisay ma leh, waa la qaatay. Inta annagoo aas iyo tacsi jirnay xubintii waa la qaatay, ayadii waa u baahannahay, kuwa kaloo naga maqan waa u baahannahay in naloo soo celiyo, cabashadeena in naloo tixgeliyo waa u baahannahay. Cid Xirsi Macalin oo aan fakarkaas qabin ma jirto, waa wada qabnaa kulligan, inta naga maqanna way wada qabaan. Waxaan ku kala duwannahay ku kala maaragta maqannahay ma ahan.
Waxaan cabasho ka nahay in ay xuquuq nooga maqan tahay Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan si toosa ula hadlo. Intaanan la hadlin Cali Guudlaawe, waxaan rabaa haddii aan nahay reeroo Xirsi, waxaa la rabaa wax xuquuqaha naga maqan haddii dhalinyara bas inta istaagta ay raadiso, ay tiraa waa raadinaynaa, horta wax ka soo naascadaanaya ma lahan. Reerkan wuxuu leeyahay matalaad, federaalku matalaad ku leeyahay. Waxaa la rabaa reerkan wixii ka maqan in inta qofka matala ciddan waa la yaqaanaa inta soo istaago uu dhaho reerkayga waxaa ka maqan intaas iyo intaas iyo intaasaa ka maqan. Laakiin maalintii madaxweynaha la dhilina bannaankan soo istaaga, maalintii reerkan xuquuq ka maqan tahayna waa ka aamusa, horta wax shaqeynaa maaha. Halkaas qodob meeshaasaa uga hara. Madaxweyne Cali Guudlaawe, mudane madaxweyne, waxaad madaxweyne u tahay bulshada degta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Beesha maanta kula hadlayso waa beel la yidhaahdo Xirsi Macalin. Waa beel ka mid a beelaha ugu waaweyn ee udeejeen ee gobolka Hiiraan degto. Hirshabeelle waxay ka kooban tahay golo wasiiro, waxay ka kooban tahay wasiiro ku-xigeenno, waxay ka kooban tahay wasiiro doolayaal, waxay ka kooban tahay xildhibaano state, waxay ka kooban tahay agaasimayaal, waxay ka kooban tahay agaasimo ku-xigeenno, waxay ka kooban tahay agaasimo waaxeedyo. Mudane madaxweyne, beesha Xirsi Macalin intaas aan soo tiriyey hal xubin kuma laha. Haddii ayna qabato oo waxaas ayna qabtaan, adaa ka soo jawaabi doono. Stateka Hirshabeelle inta aa madaxweynaha ka ahayd iyo inta aa madaxweyne ku-xigeenka ka ahaydba, reer Hirshabeellena waa ogyihiin, cidda maanta cabashada ka ahna waa ogyihiin. Haddii intaas ayna qabato, adaa nooga jawaabi doono. Haddii xilka maanta aad rabta aad ku guuleysato ama aad ku guul daraysato, labadaba waa wax meeshu meel ku yaallo in reerka la yidhaha Xirsi Macalin aadan wax xuquuqa ka siinin Hirshabeelle. Hirshabeelle weligeed hal maraa waxnana ka siiyey, halkii marna waxay ahayd wasiir. Wasiirkiina qadaraa u imaatay, Ilaah u naxariisto, waa u duceyneynaa saaxiibkeen Sakariye.
Wixii aan noogu abaalgudday waxay ahayd annagoo tacsidii jirno in maaragtay ii sheeg aada nagu dul magacooday wasiir kale. Waxaas aan soo sheegno o dhan, Hirshabelle waxay aaday doorasho. Doorashadaas ay aaday waxaa la rabaa qofka markii la dooranayo inuu wax bannaanka soo dhigto, uu yidhaahdo waxaas iyo waxaas yaa lagu doorto. Mudane madaxweyne, annaga dhaliilaan kuu qabnaa, dhaliisheenna bannaankaan la soo istaagnay. Waxaan rabnaa cabashadaas in aad naga xaliso, waxaana rabnaa in aad noo soo jawaabto.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo beesha Xirsi Macalin xuquuqda uga maqan ee maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaan leenahay Cali Guudlaawe waa inuu hoos u firiyo beesha waxa ka maqan uu xaliyo arrinka ka maqan ah in matalaada markii laga soo tago ay xuquuqdoodii ka helaan maamul goboleedka Hirshabelle. Annaga waa garab taaganahay Cali Guudlaawe, gaashaankiisa iyo ayaan nahay labadiisa garab, laakiin waxaan u baahannahay in beeshu ay cabashadeedu wax ka qabtaan u baahannahay.
Waxaan kaloo u baahannahay madaxweynaha stateka Cali Guudlaawe. Runtii beelaha Soomaaliyeed aad buu u kala barta maadaama uu madaxweyne yahay. Beesha Ciise Muduloodna waa hadde Mudulood baanba isku naho, aad buu usii yaqaanaa. Marka runtii marka waxyaalaha hadda stateka ama xildhibaanada ama maarata teeramku hadduu dhamaadana wax kasta asay ag yaallaan, asaa maarata ay kasoo ag baxaan dabcan. Marka beeshaan Xirsi Macalin waa beel weyn oo fac weyn, sida aan nabadoonadii hore u sheegeen iyo maaragtay aqoon-yahanku, teeramkan way soo taagan yihiin. Waxay u taagan yihiin hadday tahay wasiir iyo hadday tahay xildhibaan, intaba way u taagan yihiin. Waa xaquuq ayagu ay leeyihiin, ayna maaragtay haddaan ku diidin ay waqti badan usoo samraayeen. Marka wixii udeejeen oo xildhibaan ah oo horey u lahaa iyo wixii Ilaahay usoo kordhiyo, waxaan maaragtay ugu baaqaynaa in uusan dad gooni ah jeebka u gelin.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan shirka iyo isu imaatinka beesha.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha lixaad 2026da ka dhacay Hotel Maa-ida shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka beesha Xirsi Macalin ee Udeejeen. Shirka ayaa diiradda lagu saaray ka tashiga xuquuqda beesha uga maqan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo deegaanada hoos yimaada. Ka qaybgalayaashu waxay si qoto dheer uga doodeen sidii loo xaqiijin lahaa helidda xuquuqaadka beesha ka maqan iyo ilaalinta danaha guud ee beesha. Waxaana ugu dambeyntii shirka laga soo saaray qodobadan: 1, ilaalinta midnimada iyo wadajirka beesha dhexdeeda dal iyo dibad. 2, in la qabto shirweyne looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka beesha, gogoshaasna la dhigo degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. 2, in la ilaaliyo guud ahaan wax wada qaybsiga iyo wax wada lahaanshaha shucuubta ku nool stateka Hirshabelle State. 4, waxaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu sarreeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ka codsanaynaa inay dhageystaan baaqa ka imaanaya beesha lana xaliyo guud ahaan tabashadooda. Bilahi towfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.